Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee degmooyinka Xaradheere iyo Ceeldheer oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa daarnaa u kurgelidda xaaladda deegaanadan oo laga faramaroojiyey kooxaha arxanlaawayaasha ah ee Al-Shabaab iyo sidoo kale u kurgelidda xaaladda ciidamada deegaanadan ka horeeya kooxaha nabaddiidka ah. Sidoo kale safarka madaxweynaha ayaa ku qotamay dardargelinta howlgallada dib u xoreynta dalka oo dhowaan qorshuhu yahay inay si dhaqsale uga bilowdaan koonfurta Mudug iyo bariga gobolka Galgaduud si loo soo afmeero deegaanada ay argagixisadu ka maamusho weli deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug oo soo kabashada iyo iftiinka dowladnimada laga dareemayo dadka iyo deegaankaba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud boqolaal shacabka ah ayuu kula hadlay bartamaha magaalada, isaga oo kaga mahad celiyey sida geesinimada, daljacaylka iyo dowlad jacaylka leh ay u garab istaageen ciidamada qaranka ee argaxalaawayaasha Al-Shabaabka hortaagan inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah.
Dadka reer Xaradheere waa idin salaannay dhammaan. Maanta maalin weyn oo taariikhi ayay noo tahay. In badan ayaan ku haminaynay inaan Xaradheere nimaado. Duruufo iyo howlo jira awgood unbaa, maxaanku idhahdaa, dib noo dhigaya mooyaane, maalintii ay xorowdayba inaan horay ka nimaado ayaan horay u ballan qaadnay. Laakiin duruufaha jira iyo culaysyada jira ee dalkao dhan oo aad aad iyo aad uga warqabtaan ayaa muxuuha dib noo dhigay.
Madaxweynaha Jamhuuriyaddu kadib soo dhoweyntiisa waxa uu booqday xeryaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin degmada faca weyn ee Xaradheere, halkan oo ah xerada ay ka degan yihiin ciidamada kumaandooska sida gaarka u tababaran ee Gorgor ayaa ka mid ah xeryaha madaxweynaha Jamhuuriyaddu oo ku kormeeray ciidamada qaranka ee halkan difaaca uga jira. Madaxweyne Xasan Sheekh oo halkan kula hadlay halyeeyada ciidamada qaranka waxa uu sheegay inuu min hal darajo dallacsiiyey dhammaanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta ka ahaa halgankii lagu xoreeyey degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale kulamo gaara la yeeshay saraakiisha hogaamisa ciidamada qaranka ee halkan ku sugan, isaga oo kala hadlay si ambaqaadida gulufka ballaaran ee ka dhanka ah kooxda gobolkeedu sii dhacayo ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada uu la hadlay u sheegay in halkan dhammaan mas-uuliyiinta qaranku ay imaan doonaan si loo ballaariyo gulufka dalka looga ciribtirayo niflacaariga Al-Shabaab. Safarkani waxa uu qayb ka yahay socdaal madaxweynaha Jamhuuriyaddu uu ku marayo deegaanada laga xoreeyey kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxaana ka mid ahayd degmadan Xaradheere oo muddo sanad iyo dhowr bilooda xor ka ah khawaarijta.